Intaan dhegeysanaya waxa weeye, annagu systemkaygu wuxuu ku shaqaynaya xadaari magaali baanu ahayn ee dad dhaqanka magaalada iyo siyaasadda ku jira. Cayaaro badan oo aan dhisno baa maalin walba dhabqisaayo. Waxaan rabay inaan abwaan tartiib inta u wada hadalno horta aan kaaga fara dhaqo oon kuraa warniyow casharadan horta aan kuu dhig ila dhegeyso. Aniga adduunku inaan maamulo Soomaaliya oo dhan baa iga go'an. Hadafkayga iyo rabitaankaygu, hungurigaygu waa in aan Soomaaliya oo dhan helo. Waxaanan u baahanahay meeshaad leedahay isticmaal walaalkay dhigay ah oo garab taagan kama maarmo. Xiniyahaygu kuwa kugu yaallama waa kuwa ku garab yaal. Anugu waxaan rabaa reerka keliya u shaqaysaananahay, waad og tahay Daaroodku reerka keliya u shaqeeyo. Haddii la yidhaahdo reer reer markaynu noqonno, annagaa bahalka kreditkiisa xoqan naqaanay oo naqaanay sida Daaroodka wax loogu soo dhacsado. Haddaba haddaad ila doonaysid inaad noqotid dhigay ina adeerow, siyaasadda waxa weeye waa qaybaynu kala leenahay, mawduucyaynu kala leenahay. Waxa weeye aftahanimo iyo tiro iyo tayo iyo raganimo iyo midna ku dhaliili mayo. Kaalay baan kuleeyahay walaalle, weelka waxa weeye ila doon in aan waxa weeye Soomaaliya aan ka noqdo the first finger oo aanan marna aysan dhicinin horta in laga gorgortamo taa Soomaaliya inaan rangareeyo.
War niman yahow, Ogaadeen keligii baa Daarood isu qaba doorkan maanta ah. Aragtiyaha iyo sawirka nala tusayna waxayna tusaysaa kuubadaha mooyaane dadka kale Daarood qadiyadiisa inayna rabin ee cunto una ay rabaan. Marka cunto la doonaya Daarood, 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 odaygii baa loodhanaya waa 16 jir. Markaad meel futada la heshana baa ma jidho dhabayacaad noqonaysaa. Waxaa mar dambe marka laskuma siri doono. Anugu afarta binijahan baraaqsaday, Ilaahay mooye aadama wabaani. Kenyaan la wareegay, Etoobiyaan la wareegay, Soomaaliyaan la wareegay. Wixii cayina waa idinka, wixii laandheeraynana waa aniga. Haddaad tallaabo qaadaanna reer aana xukumin, reer intaa aana xukumin ma jirtee.
Soo kufi marka soo mute mute mute.
Anoon qof u soo kaxaysanin baan wallaahi inta idin xero oodo oon gaas iyo barool idinla du istaago baa waxa weeyaan mataqaanaa awowgiin futada ole laga gelin. Gaal iyo wada gaal ku dhahay waxaankeeda awowgay baa samayn jiray. Dhib ma jidha inaadeen ilma adeeraday baa tiin oon ka yaraa laandheeraysanahay uun. Idinka goorma laandheero noqonaysaan marka ila heshiisaan ee aad tidhahdaan ma duushaa waa annaga, ma duushaa waa wiil Daarood Ismaaciil ah, ma duushaa waxa weeye Ogaadeenku sidoodaba waa niman Kablalaxa, waa niman Daarood Ismaaciil ah. Haa, laabta ku garaacataan. Marka ayaan gaal iyo Islaam wax idin dhaqaajin karayaa jiray. Laakiin hadday noqoto Ogaadeen baa laga ololeysanayaa maanta oo dhan oo laga ordahaya, waa lugtii dheer, dhinaca loogama fakan karo meelna. Taariikh ugama fakan kadhid, gabay ugama fakan kadhid, halabuur ugama fakan kadhid, dowladnimo ugama fakan kadhid, tiro ugama fakan kadhid, dhul ugama fakan kadhid, magaalooyin ugama fakan kadhid, xitaa hoogayey ugama fakan kadhid. Maxaa xala marka? Waxaa tidhi shalayna maanta Hawiyaad la socotaa, shalayna Hawiyaad la socotay. Taasaan kaga jawaabayaa, dhegeyso. Ma shalaad dhalatay? Waa shalaad dhalatay, waa la shubi jiray buu yidhi. Shalay toole haddii ay kula xun tahay aniga oo jabhad la yaqaana magaceeda oo wata aan jabhad kale iskarabsanayno, annaga oo ku ballansan inaanu Soomaaliya aynu dumin dib aanu u qabanno, adu maxaad ka shaqaynaysa? Adigu dalka Soomaaliyeed oo nabadgelya oo aan waxba joogin baad Xabashi Daarood usoo kaxaysatay. Fiiri damiir xumadaada, hadallada ku qabanaya waa laga leexdaa. Adigu waxaad ka hadlaysaa ummad Soomaaliyeed oo dhexdeeda iyadu shuraakooyin iyo waxyaaba samaysatay. Adigu dowlad Soomaaliyeed oo dhisan oo haddaadna odhan lahayd Hawiyaa lagu duulayaaba macnay ahaan lahayd. Annagu aragnay Hawiye iyo Daarood midka loo soo kaxaystaa Xabashi inuu isku mid yahay. 1977 dagaalkii oo lagu jiraba adeerkaa intuu ciidan Xabashi ah soo kaxaysto, Xabashi soo wato, ummadda Soomaaliya kusoo weeraray. Gam dowladdii Daarood buuna ku dumiyey qarbash. Khilaafaadkii markii uu dhacayna waaba isdhiibtay haddana oo gacmaha taagtay. Ninkiina dowladdii dhaafisay, dhugu geedaha ma cuna geelana ma ogola. Kaaga daranay haddana Generaal Morgan wuxuu soo raacay laba wiil oo Ogaadeena buu la kala saftay oo isagu qadiyadu leeyahay meel umu istaagine, wuxuu dabadhoon u noqday oo waxa weeyaan mataqaanaa uu ku biiray waxa weeyaan Gabyow, Gabyow buu ku biiray. Inaad fiiri Mariixaan soo aad dooxada Jubba, joog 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 adeerow, joog joog, hiidka yunid gaadhine.
Ma haystee wiilka muddo.
Mariixaanna soo aad dooxada Jubbay ii soo wateen. Hawiye ma ahayn miya iyagu? Heshiiska Hawiye ma ogid? Mariixaan iyo Hawiye dhex maray oo Kismaayo ay ku doonayeen, dooxada Jubbuu noqday. Daarood anu ma ahayn miya markaas?
Bal adigu nin siyaasad meel joogan cidna dilayn baad ka sheekaynaysaani. Waa xabad waxaan ka sheekaynaynaa. Haye, dooxada Jubbaad noqotay, dalkaygii baad burburisay. Adiga oo dooxada Jubba ah, adiga oo waxa weeyaan kayshanaya Maraykan iyo waxa weeyaan mataqaanaayey Hawiyana xitaa mar kale dhacday oo Generaal Morgan ah. Mar kale waxaa dhacday Generaal Morgan oo laba wiil oo ilmaadeer ogaadeen la kala safarayo, mid la socda, mid daba ordaya. Soo gudub. Mar labaad inta Xabashi soo wadatay oo duushay baad geyiga Soomaali kabaha la dulmartay, Xabashii la dulmartay dukun daakun. Ninka Hawiye Xabashi usoo kaxaystaay in Daarood iyo Hawiye lasu soo kakaxaystaa ka dhow, taana ogow. Mar kale maxaabaad ka sheegaysaaba? Yesterday mayd maxaa ugu dambey kan la sii wado? Mar kale Mareexaan usoo laabanaya. TPLF buu iisoo raacayoo generaalkii ugu sarreeyey gaalal dagaalanka ayuu kula heshiiyey oo usoo qabtay. Waa Mareexaan dhinaciisa. Mar kale adiga adeeradaadii halkan isbedelay waxay ii soo raaceen TPLF anoo nin Daarood ah. Sidaa darteed riwaayad iyo hoogaya iyo sidayda niman rag ah way adi u keeni kartaa. Ani wayba tiro beeshayba intaad balaayi iyo shaydaamo soo raacday. Anigu dal Soomaaliyeed oo burburay haddaan idhi Xamar baan qabsanayaa, kadibna aan isgoys lambar isgoys 4 miyuu ahaa? War bal ii soo sheegay irdi laga geli jiray. Afgooyuu fadhiyey markaas ninka la yidhahdo Jenaraal Caydiid. Laba ciidan baan kala hayn, laakiin yaynaan isdilin.
Ka sheekeynaysaa marka.
Aan Aan gebagabeeyo. Haa, warkaas waxaa hadal ku gebagabaysan yahay. War niman yahow, ogaadeen keligii baa Daarood isu qaba doorkan maanta ah. Aragtiya iyo sawirka nala tusayna waxayna tusaysaa kuubadaha mooyaane dadka kale Daarood qadiyadiisa inayna rabin ee cunto una ay rabaan. Marka cunto la doonaya, Daarood, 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 oday baa loodhanaya waa 16 jir. Markaad meel futada la heshana ma jidho, dhabayacaad noqonaysaa. Waxaa mar dambe marka laskuma siri doono. Anugu afarta binijahan baraaqsaday, Ilaahay mooye aadama wabaani. Kenyaan la wareegay, Etoobiyaan la wareegay, Soomaaliyaan la wareegay. Wixii cayina waa idinka, wixii laandheeraynana waa aniga. Haddaad tallaabo qaadaanna reer aana xukumin, reer intaa aana xukumin ma jirtee.
Soo kufi marka soo Muud muud muud.
Anoon qof u soo kaxaysanin baan wallaahi inta idin xero oodo oon gaas iyo barool idinla du istaago baa waxa weeyaan mataqaanaa awowgiin futada ole laga gelin. Gaal iyo wada gaal ku dhahay.
War muud iska tartiib baa loo soo noolaanayaa.
Socod badanoo tamar yaraa, tamar yaraa haddana.
Hilaacow liida hilaacow inaad liida.
Muudgal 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 Muudgal.